Waayahay gunudyaalahana soo baahana lunduurkan haan duurkaroneyn kolkoo kale ka dhawaada lunduurkii oo fidsan. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku warbiyay safaradii kada dambeeyay ee kasada xadka Itoobiya. Cabdiraxmaan Sacuudi Ninfiriye.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo waliba geeka xafiiska uusa ka qaabilay agaasimaha guud ee Arlaadi TV Cabdiraxmaan Cadaani. Intii uusa dareeray kulankan lamaada mas'uul waliba iyo kuwada duubeena wada shaqaynta iyo iskaaladow ka dhow dhaamaraasa wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Arlaadi Media. Dhinaca kale wasiir Xasan iyo waliba uusa warbixin kooban uusa siiyay Arlaadi Media, walina uusa sheegay in uusa kormeer uusa ka mari deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya usbuugiinka dambooye.
Arlaadi Media iyo tiimsha iyadan faraxsan runtii geek insani booqata xafiis ha dhawaada, waliba sanlana deegaankiin iyo dowladdiinba ha ka dhawaada. Runtii waxyaabo fara badan oo Arlaadi Media muhiim ahaytay in deegaanadan qabato iyo jaray, maadaama idaacado ka hadlaa afka maayga eedan yari, Arlaadi Mediana ata mediaha oo hata inta badan af maaygaas dadka korkan qaadahay kuma data. Marka eedan ka faraxsanna booqashadiin iyo runtii guud ahaan in aysan geekanin koytan eedan ka faraxsanna. Haddii warbixin yar sansiino wasaaradda amniga, runtii wali ogtiina wali in xilsaaranta guud ahaan amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddooyinkii inka dambeeyeyna wali socdaale ka biyaanay si unahan aragna bulshada iyo baahiyo amniga guud ahaan iyo qabaan deegaanada xuduudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lata dowladda Ethiopia. Runtii meelaas oo bulsho fara badan oo baahiyo fara badan qabto deegaanadaas in walbadan laku qabado baahan yaha aragnay. Deegaanaduna booqanin wali kuma dayna deegaanka Yeed, Caato iyo Washaaqo. Deegaano runtii dadka reer Koonfur Galbeedka noolna dad eedan dowlad jeel dowladiyoona baahnaayeen iyo aragaan ahayti. Marka baahiyoogay meelalaha ka arageen cid kasta oo qusaytay yeelan gudbi. Marka warbixintaas guud iyo hata ninka dambeeytay, laakiin si guud wasaaradda amniga intii hadda muddooyinkan yar la shaqeeyay waxyaabo ka muhiimsanayay oo qabsoomay waliba waa baahiyo dhanka sharciga iyo dhanka diyaarinta ciidamada iyo bulshada iyo ciidamada in la wada shaqaysiiyo, maadaama walaa lagu shaqeeyo amnigii bulshada lafdhabaraan ata amniga. Marka kaalinta koowaad bulshada leh in bulshada iyo hay'ado amniga wada shaqeeyaan yaa inta badan waqtigaana geliyaan. Wala jara wacyigelino fara badan oo markasta la suubiyo qaabka fikirka xag jirka lanku horseeda lahay, bulshadana lanka buraarajii lahay aramoogaas in qeyb weyn ku qaadadaan. Mar walbana wasaaradda amniga roolsha ku qaada doonta.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Wartel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya oo la dalbadi in yahay qobod Axmed Aadan Maxamed Sayidka oo dilay marxuum Cabdimaajid Sheekh oo ka mid ahaa dhalinyarada ujeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Ibraahim Cabdulaahi Nifiriye.
Meelaan oo isbitaal Madiina iyo wayba ka qobaday shir jarayd oo qobadan ehelada Ilaahay naxariis Cabdimajiid oo sahay wiil bajaajle kaasayta oo la dili xalaytii magaalada Muqdisho. Wiilkan dhalinyarada hayana la ka sheegay intii deedis u jartay 24% sida eheladiis warteelada iyo kala duwan yana ka dalbadan hay'ado ammaanka iyo saasoo kale hay'ado cadaaladda iyo guud ahaan madaxdanka sareyta ee dalka, iyagoona fariin adag iyo on dareen eheladiisa hakijeedii wiilkaas laka magacaabay Cabdimajiid. Waxaana ku tirsan ehelada iyo arrintaasay ka duwan iyo way boorteelada iyo sheegana sidatan.
May abashuku ena lan una dhalni oo lidili ya abashuku ena abashidaas may gudbiyaane lankaaskaase lankii dili ini galanta lahanoo saara inti galanta lahanooka saarawna may ka jareeye firinjiteerka ka jare. Hay'adihii arrintaas qusayto mayba ku fadaane oddheerna kuka dalbadaane ini cadaaladda la horsheeno, lanki lankaas dili lisheeno, lankaas lankaas dili lisheeno, inti lankaas luku sheenow lankan kan firinjideerka ka jare. Lanka bajaajyahay gudaha bajaajka may ka dilna, may lika dilay bajaajka bannaanshay madila sheeni yaa lika dili. Waxyaabaha naftan lan dhaafsii may kumad ahaas Nambarka sheeg oo nambarta sirka e sababta e yalan dili. Arrintaas taas ee may oddheerka hadalaane arrintii lanka antiiba arrintaas qusayto ini haqobata iyo qusayto hay'adaha ka lugle may baba ku codsadaane oddheerna anka sheegane anti lankaas haqobadan cadaaladda la horsheeno anti lankaas cadaaladda lagu horsheenawna miidkan may duugaw firinjiteerana ka jare lankiiba meeldhaaska meelba isu rooga ini lankaas la niinsheeno anti lankaas laku sheenaw miidkan may ka jareeye tallaajadaa ka jare.
Wa cadaalad ku fadaane dowladda waddanka mas'uulku ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhacdadaasi dhiidi shacabka la dhammaayow Soomaali ahaan waa lanku qobda, khaasatan tan hata una abasho ku ena oo maqrabkii hadduun ha dhaafni maalintaas maalinsahayd maalintii talaadahayda dhacdadaas dhiidi dee cabasho ku ena ciidangaa dili ciidanka naftiis masla cambaarayaan langa falka leh langa xukumaay lanki xukumaay naf ahaantiisa eedayaan.
Dalkan waxaa madaxweyne ka ah amiirka ah Xasan Sheekh, saa madaxweyne ka ah. Waxaan rabnaa isagaa ugu sarreeya garsoorka ku soo xigo. Waxaan rabnaa maadaamaan nahay eheladii marxuumka halkaan yaalo lama duugaayo intii mar ninkii gacan ku dhiiglaha lagu keenay.
Walaalkay maxeeda isha gardaraa lagu dilay, niman oo ka xoog badanaa dilay, mooto iska watay asoo jidka maraya inta la qabsadaa baabuurka laga mootada laga dejiya, dhulka la dhigay, waa la jir dilay, waa la xirxiray. Markaas ka bacdiya laba maxeeda ishaga xabadooda lagu dhuftay, waana la jir dilay. Nimankiina soo wacana ninka waa haynayna dheheen, markii dambena ma haynay dheheen. Nimankii jamboontiga joogana ilaa hadda maxeeda lama soo xirin oo waxaa sida lama dhihin. Wixii maxeeda ishaga iyaga le dantooda wato, iyaga le maxeeda arrintooda iska wato, wiilkeenana frinjeero iskaga jira, wax waxa noo qabaa malaha. Ilaa xalay aan iska daba taaganahay, maqrabkii dhexdaan waa taaganahay. Maxeeda cadaalad Ilaahay aan ka rabnaa.
Miidkayno farantijeerka jara maalin Ilaahay sheena 20 jeer laha ka oofiya la dilohaay. Maalin Ilaahay sheena way fakadi fakadi bahi iyo babahi mal argaw mal gordaw adduunyana laka dhamaay. Nimanka mas'uuliyiinta oo dalkan dhaaradi, diintan dhaaradi, dadkan dhaaradi, shicibkan dhaaradi, may od dheer iyo od gaaban anka sheegay Ilaahay ku obsadeen. Aakara lama mitara la dhake karfantooyada laku siye ku obsadeen, Ilaahay abuuradi ku obsadeen, aakaradii walan weydiisadeen, umatan la dhamaayaw walan qobadeen.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, Isbitaal Madiina ee beledka Muqdisho.
Golo baarlamaanka Soomaaliya geeka markale dood adag kuweeldhadii gudoohowka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Kulan iyo goobrogan wada haayeen xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya geeka kuweeldhadeen xarunta Villa Hargeysa ee Soomaaliya. Xildhibaanada lamada gol ayaa saasaasoo geeka ku doodayeen dooda dhamaystirowka dastuurka kumeelgaarka ee cutub shay lamaad, iyaguna siyaabo kala duwan ku doodeen walkubedelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Qodobkan 22aad faqradiisa shanaad, qof kasta oo shaqaale ah, gaar ahaan haweenka, waxay xaq u leeyihiin in laga ilaaliyo faraxumeyn, faquuqid iyo takoorid goobaha shaqada. Waxaa waaye faraxumeynta xoogaa kelimo maxaa la lahaay anshaxay ku fiican ma aha saan filaya. Marka xadgudub iyo kelimo maxaa la lahaay ballaaran in la dhaha ayaa ila fiican. Sida oo kale qodobkan waxaan ku dari lahaa in gabdhaha loo ogolaado fasaxyada dhalmada xilliga ay xaamilada yihiin iyo markay dhalaan kadib. Markii gabadha ay cuslaato in fasax shaqo la siiya, markii ay dhashana sida oo kale fasaxii umusha inay hesho gabadha. Maxaa la lahay goobaha shaqada waxyaabaha ka dhaca oo xadgudubyada oo gabdhaha loo geystana in si gooni ah loo ijraamiyo. Waxaa dhaca taxarush ama harassment waxa loo yaqaano, gabadha maxaa la lahay shaqa haddaa rabtid maxaa la lahay saan i saan i yeel. Waxyaabahaas waxyaabo maxaa la lahay aad u qaab daran waay, Soomaalina way ka dhacaan. Marka dadka saas ku kacayo oo mas'uuliyiinta ah oo xafiisyada jooga oo mararka qaarkooda laga yaabo inay ku faanaan ani saanan yeelaa saanan yeelaa iyo waxyaabo anshax dare ah inay ku faanaan laga yaabo.
In waxaa rabaa baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya annaga waaye in dadkaas tallaabo sharciga waafaqsan laga qaato oo si looga cibro qaato, dadka kalena aysan ugu dhiirin, gabdhaheennana sharafi karaamo ay ugu noolaadaan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan tegayaa qodobka 28aad ee waxbarashada. Si guud baan isaga uga hadlayaa. Waxbarashada waa in lagu soo daro qodob siinaya waxbarashada nooca ay tahay. Waxbarashadu nooca ay tahay meeshan kuma jirto. Waa in la helaa waxbarasho asaasiya, waa in la helaa waxbarasho fikirka dhisaysa, waa in la helaa waxbarasho hal abuurka kordhinaysa, waa in la helo waxbarasho tayo leh, waana in la helo waxbarasho componentiga jahaynta ah uu ku jiro. Jahayn hadda ma jirto. Waxbaa la baranayaa unbaa la yidhaahdaa. Irshaad iyo tawjiih nafsi oo ilmaha maskaxdiisa iyo caqligiisa ka hadlaysa meeshan kuma jirto.
Mudane, raalli noqda, howlwadeennadu xildhibaankiis qoraya ha soo qoraan idinkoo maas.
Waana in waxbarashada asaasigaahi waa xaq baa la yidhi, yay xaq ku tahay? Waxbarashada asaasigaahi waa inay free noqoto, waa inay bilaash noqoto. Jaamacadda Ummadda 9-10 milyan baa ugu jirta miisaaniyadda. Ma guri kor laga soo dhisaan aragna isagoo hoos aan asaas ka lahayn? Waxbarashada asaasiga ah ee dugsiga hoose dhexe waa inay free ahaato, dowladdaana kafaalad qaadaysa. Nisbada iyo proportionka boqolkiiba intee bay miisaaniyadda uga jaraysaana waa inay meeshaan ku caddaato qodobka waxbarashada, mudanayaal.
Xildhibaan, mahadsanid.
Waxbarashaduna, waxbarashada dadka waaweyn informal educationka ahna waa in lagu soo daro qodob ah waxbarashada oo dadka reemiyiga waxbarashadu ay ugu tagto baadiyaha ay joogaan. Xaq bay u leeyihiin, xuquuq bay u leeyihiin. Waxbarashada reemiyigu waa inay guryahooda ugu tagto. Aad baa u mahadsantihiin.
Dowladdu waxaa si qasaba ay hanti ula wareegi kartaa marka ay jirto dan guud. Qof kasta oo hantidiisa dan guud loola wareegana waxa uu dowladdu xaq ugu leeyahay magdhow caadila oo dhinacyo ay ku heshiiyeen, dhinacyadu ay ku heshiiyeen ama maxkamadi ay go'aamisay. Meeshan waxay ka hadlaysaa dhulka danta guud loo qaadanayo. Tusaale ahaan, haddii la rabo meeshan in biyo mareen ama biyaha magaalada looga saarayo drainage uu soo maro, dhismahan in la qaadi karo oo la burburi karo oo dan guud loo baabi'i karo iyo wax kastoo dan guud maaragtay loo samaynayo. Marka waa qasab qofkaas hadhowdi waxaa la siinayaa wax lamida wixii ama dowladda ayaa meel kale maaragtay siinaysa, xaqaana loogu yeelanaya dowladda. Laakiin Soomaaliya waa ka duwan tahay. Mararka qaarkood hadda waxaa jira hay'ado badan oo dowladdaa jiray, dhul badan ay dowladdu oo dan guudaa jiray, dhulkii dadaa degay, dadaa qaatay, dadaa ku dhaqmo oo hadda haysto muddo 30 sano ama 25 sano ku dhaqmaayo. Marka dadka noocaasa haddii la yidhahdo xuquuqa la siinaa halkan lagu qoro, hadhowdii xaqay yeelanayaan, ogaada. Marka dadkaas ma qusaynayso sharciga, meel reebaysa inay jirto waaye, sababtoo isagaaba faa'iido qaba oo 30 sano ku dhaqmaayo. Marka in la yidhahdo xaq uu yeelanayaa maaragtay waa in aad looga fiirsado qodobkaas sida loo qoraayo.
Guddoomiye, 15 qodob oo isku soo noqnoqonayso waay, wallaahi billaahi. Kii la tiray iyo kii la qoray waa la kala garan waayey. Maanta dhan prime ministerka aan wada saxaynay. Ani si guud aan uga hadlaaya, ani waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, maadaama aan wax badan baarlamaan ku soo jiray, wixii Raxweyn waxay dhahdaa walaan agalgudaadkan iska shaldeedahi, wixii waa isku dhex daateen. Hal far aa laba jeer la qoraa. Marka ani waxaan jeclaan lahaa waxaan wixii soo jeeda ma ah oo siyaasad ah inaan gacanta u taagno oo la agdhigo. Markii ma taqaannaa xoreynta labaad lagu noqdona la soo xoreeyana shacabka loo dhiibo, oo markaas ka bacda inta quburo loo bixiyo waxaan la isku leexiyo, haddana saas gacanta aan ugu taagno oon saas ku ansixino. Wallaahi.
Amisha Ibraahim, warteelka Arlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho. Arlaadi Media taliya Aamin Madaruur kugu heliyay roondalaka kuurgeliyay xalka amniga Baydhabo. Sacuudiya markale fiiriye.
Roondo joogto ee wada shaqeeyowka laamo ammaanka ee shicibka silato ee ciidamo heegin ee oo lasii tababar heershe sarreey iyo sababtay iniyo Baydhabo iyo ku muuqata liiska shanta biladka amni badan Soomaaliya. Arlaadi TV iyo waliba iyo kabahliiday roondo isu suubiyaaye taliyaha booliiska gobolka Baay. Intuusa dareeri roondadan kediska majarna jidlihiri, walina sidoo kale uu safay lahaayay habdhagaaga iyo ciidamada ku wajahayeen baabuurtir shacabka oo mararka qaarshona carqalad kanaga koran kormeerka. Sidoo kale taliya Aamiin Madaruur iyo weliba uu ku kordhiyay ciidama baarow iyo huyow ka sameeyan baabuurta isticmaaleen jidka Iskaaladowka ciidanka iyo shicibka ya meelunku muuqata inay yeeta sirta guule amniga Baydhabo.
Amniga si kasta ciidamada booliska iyo booliska saldhigga iyo meel kasta amnigeedan sugaan ilaa nabad sugidda 100% magaalada walaska laga hormaanje atan inta Ilaahay intaas ka badan yaa Ilaahay ka rajeeyeen eedan dadaalahan eedan wanaagsiin 100% andoayan.
Shacabka ku nool magaalada Baydhabo gaar ahaan maybu ahaa mayba eed aan ka bogaadiyey mise maybu aan kala dardaaramay kan dhalinyar ahaan kan bulsho ahaan dhammaan ciidanka booliska Koonfur Galbeed dhaanta Baydhabo maybu intiisin shaqeytan maybu ahaan dhalinyarada haddii oo ciidanka booliska inuu shaqeyn meeleedahay khalalaas badan wal kasta ku teegnaada kor ciidanka gaar ahaan Baydhabo janaa dhalinyarada mayba lahaa ciidanka booliska xal shaqeeyoy hamiin hiraab insha Allah.
Dowladda Koonfur Galbeed oo soo hogaamiyay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, horta micnaha xaaladda iyo qaabkii ka shaqeeya qof walba dareemo kor waa dowlad lumbogi oo micnaha shacabka rabitaanjo naku koytay, micnaha wal iyo fadaayan iyo hamigi iyo ka qaban iyo ka helan, micnaha dowladda wal iyo xuquuqoona lahayn ka helni, haddii amni nagata, haddii walbarasho nagata, haddii caafimaad nagata, wala nookumagon dhanka dowladda male. Marka kaalintataano oo shacab ahaan ya maqon marka.
Taliyaha booliiska gobolka Baay oo dareer uuse ka bilaabay bartamo jidka weyn ee beledka Baydhabo iyo weliba uuse xog waraysiday haana kumid ee ganacsatada ku nool beledka Baydhabo si uusan dhagunsado tabashooyinsho waanan ka dhiirigeliyay niyo la shaqeeyaan ciidanka.
Amniga halka waa sheegay booliiska ah.
Insha Allah.
Adin daqaqiigata
Yoon dangata ha Soomaali dantaran dangata.
umata meel kala Marka nimanka nabadiidka umata ku ilaaliyo walaay oo wal hun weed meel ilaahay hala sheegay laakiin wal fayl weed isuba way wal fayl weed.
Ha laakiin wal humaa weedan.
Wal hun weed hala sheegay walaay tartiibtii ganacsada ilaahay garabkin gal.
Insha Allah.
Gabagabadii roondadan, gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada gobolka Baay Macalin Madey oo la hadlay Arlaadi TV iyo ku bogaadi kaalinta shicibka ee xaqiijiyowka nabadda Baydhabo usoona saasoo kalanka baaqi ini iyo sii hoojiyaan.
Nin lagu sexdo ha seexinina leeyahay. Marka dadka jiifa dadka jiifan, marka ciidanka Koonfur Galbeed dhammaantiis qaybo shishal duwan mayba ciidanka mahadnaqay ama si sharaf qiimo weyn in leeya shaqada oo maalin iyo hamiin usan teeganya dhaxanta iyo roobka si dadsho may la raay in badbaadan ganacsisho nadiifnimadii walaasha in badbaadan iyo ka shaqeeyaan. Marka insha Allahu tacaala maylana hor hal socdoy Koonfur Galbeed guud ahaan may la raay gaar ahaan waa iska ma la raay iska tashatoy hor an socotoy.
Sugowka amni magaalo oo baaxadiya intaasay tilaag keliya weliba kokooyi kortee go'aan oo kokooyi hoggaankan ka saray, laakiin ini lasii adkaaya weliba mas'uuliyad kale oo dheeraad eh. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Ehelada marxuum Cabdimaajid Sheekh oo ku mid haya dhalinyarada kujeeda Koonfur Galbeed oo xalay beledka Muqdisho laka dilay iyo dowladda ku dalbada in yaha qabata hartagay falkaasayda ka dambeeyay. Ibraahim iyo mar kalena fiiriya.
Cabdimajiid Maxamed Yarow, Ilaahay naxariiso, oo uu saxaay mootolo ka shaqaysaday mootada bajaajka yana xalaytii lakadili beledka Muqdisho. Sida la sheegay, askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya yan dilkaasayti jeysidi, sidayo sheegeen eheladii uusa ka dhaladii Cabdimajiid. Waxaana ku mid ah eheladiis oo arrintaasay ka dahweyn yeena baaqiyo in daree dowladda federaalka Soomaaliya ankasaray ulahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saasoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaan qiibo shal duwan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha cadaaladda intii hor sheenaan qofkaasaytinan lahanqobada sidii lanka oofi lahay kiiskaasaytiisa keedaysinya ee dilka mana majarta galantana may kaxaayayan leeri, sidoo sheegan eheladiis, waana iyo ka andoodeen intiisa ilaa hadda galantana lahanka dhigna, waana muddo 24 saac ku wareegatay, sidoo sheegan qaar ku tirsan eheladii arrintaasayta ka dahow.
Hadalkii ra'iisul wasaaraha hadda kahor sheegay waa dhintay, waa baxsadaydiya meeshan taal. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Nuur Cali Aadan. Annaga halay geeri culusaa nagu dhacday. Wiil yaroo aan adeer u ahay, 24 jira oo bajaajlaa ayaa waxaa lagu dilay isgooskan saybiyaana ka leexanaya jidkan soonakey meesha jidka kale ugu leexanaya salaaddii maqrab rakacaddii ugu horreeyaa lagu jiraan u malaynaya. Hadday waxaa annaga keli ah noo gaara maaha, dhibkan Soomaalida dhan haystaa, waddankuu ku jiraa, magaaladuu ku jiraa. Dadkan askartan lagu sheegayay oo lebeska ciidamada haysto oo canshuurta dadka cuno, qoryihii canshuurteena lagu gaday haysto, Ayaa maalin Ilaahay geliyey wiil hooyo dhashay oo shaqaysanaya ayaa shafka habad kaga dhufanayaan. Horta tii oo kalaa nagu dhacday annaga. Waxa kale aan dheernahay ilaa hadda waxaa laga joogaa 24 saac, wax yaraa ka dhiman. Waa dhintay, waa baxsaday waay. Ninkii waa ninka dilay waa baxsadaa layidhi. Meesha ciidanaa joogay, taliyaa joogay, taliyahaasi taliyuu leeyahay, tali cunugaa joogay, tali hurinaa joogay. Ninka dilay waa baxsadaa layidhi. Ilaa haddana waxa soo qabtay iyo waxa ku raad joogay iyo waxa hadal hay ma arag. Laga reebo taliyaha saldhigga Hodan, khayr Allah si halay abbaaru nala dadaalay, laakiin waa hadda mare dhale ma hayno. Waxaan codsanaynaa dhibaatadan Soomaalida hayto horta marka koowaad Ilaahay hanaga dulqaado. Marka labaad waxaan codsanaynaa dadkan in waddo loo kala sameeyo. Shacabna waa shacab, askarna waa askar. Askar boolis waa la yaqaanaa oo shacabka ku dhex jirto, dadka nabadgelyadooda ka shaqaysa. Laakiin waxa kale oo meesha la keenay dad aan u malaynayo inay yihiin askarna aan ahayn oo shacabna aan ahayn oo dadka laynay. Ninkan waxa loo dilay, waxaad shaqaysatay wax iga sii iyo wax makaa siinayo. Muxuu ka siinayaa ninkan? Hal maalinuu shaqeeyaa, bajaajda waay A E B loo sameeyey, hal maalinuu shaqeeyaa. Bishii waxay noqonaysaa 15 maalmood uu shaqaynaya. Maalintii $1 laga qaadaya. Halkaa doolar askarigii misheer ahaanta loo siinaya jidka u taagan yahay. Marna waa dilaya, hadduu siin waayana isii leeyahay, hadduu siin waayana waa dilaya. Marka waxaan codsanaynaa dowladda federaalka, annagoo dowladda dowladdaydii ah oo ku kalsoon oo shacabkeedii ah oo taageersan oo la shaqayno, waxaan ka codsanaynaa cadaalad darradan meeshan taalla, heer madaxweyne ilaa heer ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, golo wasiire, dowladdan la sheegayo hoosteeda dadka lagu leynayo oo annaga lanagu dilay oo walaalada lagu dilay oo Soomaalida dhan lagu dilayo, waxaan codsanaynaa in dhibaatadan dadka loo dhaamo. Gaar ahaan waxaan codsanaynaa ninkan halay meeshan wiilka ku dilay, tali cunugu lahaa, tali hurinu lahaa, kulligood hadda magaalada ay ku jiraan, way waad hurdaan, guryahooday waad hurdaan. Bajaajkiisa laguma dhex dilinaya, waa laga soo saaray, bannaankaa la joojiyey, laba haboodaa lagu dhuftay. Nin bajaajkiisa lagu dhex dilin oo bannaanka intii la joojiyey oo lagu toog bartay oo ilaa hadda ninkii dilay aan la haynin. Cadaalad darradaasaan tarsanaynaa. Dadkaan ka tarsanayna yaa waay? Dowladdaan ka tarsanaynaa. Gaar ahaan waxaan ka tarsanaynaa talihii ninkaas xukumayay iyo degmadii taliyaheedii, intaasoo dhan baan ka tarsanayna. 24 saac laga soo wareegay.
Saasoo kale wayba miilasayti kadooway waxaana ka mid ah bajaajleyta beledka Muqdisho oo ay sheegeen intii oo maalin kasta la dilo qof bajaajle kaasayti oo canshuur dhiibe, hatana waana lagu guulaysadaana intii cadaaladda la sheena.
Walbo waxa baxaa waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil soo koraa. Maalin walbo haddii tacsi iyo tiiraanyo lagu jiro waa wax aad iyo aad u daran. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa arrintan aad iyo aad wax fal weyn inay ka sameyso, falcelinna inay si degdeg ugu sameyso. Haddii kale tan waxay nagu noqonay caaqibad weyn oo nagu ah haddaana dhalinyarta Soomaaliyeed.
Laakiin qofka si bareer la dilay, gardari loo dilay oo la og yahay, dowladda Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa inay cadaaladdaas ay wax ka qabato. Waa run ahaantii qofkan waa walaalkayga, biri anay ugu soo socotaa. Ma fahamtid? Waa inaan u xanuunsado qof oo salaada subax masjidka ila dugtay oo haddana meedkiisoo laysoo sheegay. Wallahi taas mid lagu dulqaadan kara ma ah.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guulitadan sharafta leh weliba manool darartana warkii hamignima Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka binaanka harowdiirahayna waybaa ku mid aha ulhayka Ukraine Zelenska oo codsi u gudbiya Sacuudiga. Ulhayka dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo safar kuroogay Riyaad iyo salaadii la kulmi dhaxal sugaaga Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, usugana sheegay inuusa kula hadalo doona rajada dhexdhexaadyowka Sacuudiga ee dalkiya kala jaran Ruushka, isdhaafsiga maxaabiista dagaalkii codsi ee in boqortooyada Sacuudiga ka qeyb qaadata reendhiska dalshay. Intuusa dareeray kulansho MBS waybuuse sheegay in Sacuudi Carabiya taageerasa dhammaan dadaalada laka xaliyo dagaalka dareera muddada lamada sano ee. Isniintii MBS waybuuse la kulmay afyaheenka baarlamaanka Ruushka oo kuwada duubheen xiriirka ka dhexeeya boqortooyada iyo Ruushka. Guulatadana sharaftale wayba meelaha kaaf marana guutaan warkii hamignima Warteelka Arlaadi. Warkanoo misheesin siyaasi hawee siyaasaare kokkaas la toontan iskana sidaas imaanala.